Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa waxa uu ka hadlay eeda muddooyinkii u dambeeyey uga imanayay xisbiyada mucaaradka oo ku aadanaa in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ka dambeeyeen xukun ay dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday qaar ka mida dhalinyarada derbijiifta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo cabasho la hortegay wasaaraddaasi.
Wallahi walaal, da asxaabta mucaaradka imika walaal iska bilaa camalo, waxaan waxba hayn bay ku meeraysanayaan. Xisbiga Waddani waxaa inuu doorashada waddanka ka hadlo oo masiirka waddanka ka hadla ee waaweyn, oo waxaa ahayd inuu culayska saaro sidee baa doorasha waddankan uga dhacaysaa ayay walaal ahayd caadiyan. Carruurta anagu ma nihin maxkamad, anagu ma nahin bilays, anagu sharci ma hayno, laakiin qodobka waxa weeyaan, war walaal, carruurta yarada waa nagan daryeelana qaangaadhka hayn, kuwa qaangaadhka ah ee walaal mataqaanaa ama daraagis ama abni darro ama muxuu ahaa carruurta yarar ay xumaynayaan, da waxaasoo dhan xeerkii nidaamka wax ka dhigaya. Intii kalena waanu idin kaxayn doonaa saxaafadda, waanu kaxayn doonaa mucaaradka, cid walbaanu kaxayn doonaa, iyagoo oo wax baranaya oo fiicnaaday oo reerahoodii barhkood noogu mahadnaqeen, reerahoodii barhkood noogu mahadnaqeen ay leeyihiin waanu qaban kari weynay, bagaaba dowladdu noo qabatay ayaa meesha taalla. War markaa arrimaha akhlaaqiyaadka iyo dishibliinka iyo barbaarinta carruurta iyo daryeelka carruurta iyo xuquuqda carruurta ilaalintoodu siyaasad ma galaane, aynu isugu wada tagno, ama xisbi mucaarida ama xisbi muxaafada ama mid baayac mushtara ama mid saxaafada ama mid dadweyne. Waa arrin qaranka oo dhan u taalla, ee arrin qof u taalla maaha. Waxaa kaloon rabaa bulshada Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynan ugu celiyo, wasaaradda iyo dowladda Somaliland carruurta ma xidhxidho, laakiin ninka qaangaadhka ah ee ama darooga isticmaala ama sharciga ka hor yimaada ama dib jir ha ahaado ama gurijoog ha ahaadee, dee nidaam iyo xeer loo maraabaa jirto oo ma garanaysa hay'adaha dowladda ee kale ee arrimaha qaabilsan ay ka shaqeeyaan. Kuwa kale ee walaal muxuu ahaa Madheere joogana dhaqan celin baa u socota, waxbarashaa u socota.
Sidoo kale agaasima Ilkacase ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey olole ay ka wasaarad ahaan ay maanta ka sameeyeen magaalada Hargeysa, kaasoo lagu ururinaya dhalinyarada daayarta ee derbijiifka ee ku dhaqan caasimadda, islamarkaana la doonayo in lagu dhaqan celiyo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, xarunta dhaqan celinta ee degmada Maxamed Mooge.
Maanta waxaa wasaaraddu bilowda howlgal aanu caruurta yaryar ee aan qaangaadhka hayn bar ka mid ah aanu xaruntii dhaqan celinta een awalba lahayna Maxamed Mooge aanu keenno, taasoo marka horeba ay nambar caruura hore aanu ku haynay, carruurtaasoo fiicnaatay oo dhaqan celintii qaadatay. Marka horeba waxaanu kalaalinaynay kan suuqa jooga ee markiiba aan dhaqan celinta aan qaadanay kan laysu geeyo, laakiin maanta markii aanu spacekii u hagaajinay, meeshii hagaajinay, sariirihii, meelihii ay seexanay, meelihii cuntada ku diyaarinay, ayaanu soo qabanay, timihii laga xirayaa, dharkii laga bedelay, la talin loo samaynayaa, foomamkii laga buuxinayaa, halkaad ka timid, magacaagu muxuu yahay, reerkiina halkuu joogaa, sababta ku keentay maxay tahay. Waayo inagu waxaynu ka shaqaynaynaa ma aha in carruurta xaruma lagu hayo, waxaynu ka shaqaynaynaa in carruurta xarun lagu dhaqan celiyo la sameeyo, kadibna reerkoodii lagu celiyo, taasoo qayb ka ah barnaamijyada waajibka ah ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka shaqayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.